Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doonno xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Maroodijeex oo kulan la qaatay guddida gurmadka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee dhowaan dabku qabsaday. Kulankaasoo ka qabsoomay xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo guddidu ay ku shirto ayaa waxaa lagaga hadlay sidii ay xildhibaanadu door muhiima ay uga qaadan lahaayeen hawsha socota, iyadoo sidoo kale guddiduna ay warbixin ka siiyeen xildhibaanada golaha wakiilada ilaa haatan hawshu sida ay ugu socoto. Barnaamijkan gaarka ayaan arrintaas idinku soo gudbin doonaa iyo daawasho wacan.
Alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Maanta waanu joogno wasaaraddii diinta iyo awqaafta, xarunna u ah guddida heer qaran ee taakulaynta iyo gurmadka suuqa Waaheen. Waxaa nagu soo booqday xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Maroodijeex oo in ka badan 20, intii markaa magaalada ka maqnayd mooyaane intoodii joogtay intii badneed wayna la joogtay. Runtii dood iyo wadahadal iyo talooyin iyo hawshii aanu haynay baaxadda lahayd ayaanu iska wareysannay. Wax allo wixii ay tale noo hayeenna waana siiyeen, wixii annagu aanu arrin iyo tale moodinana waa siinay. Waxaanu ku ballannay inaanu wada shaqayno oo aanu meel uga soo wada jeedno masiibadaa ku habsatay dadkeennii, iyadoo aynu ka faa'iidaysanayno inaynaan dhexdeenna lasoo dhex gelin oo aan laga abuurin waxaan jirin. Sidaa og tihiinbana miidiyihii iyo dadkii waxay ku dhaqaaqeen dadkii hawsha wada lahaa oo wada jooga oo aan meel kala jirin inay u kala sheekeeyaan. Marka maanta halkan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay noo yimaadeen xildhibaanadii oo aanu aad iyo aad runtii u soo dhoweynay una riyaaqnay booqashadooda, waanaanu u mahadnaqaynaa, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu maanta booqasho ku nimi xarunta guddiga heer qaran ee mushkiladda suuqa Waaheen. Sidaa ka warhaysaan ama aynu ognahayba, de mushkilad baa ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo ahayd dab baaxad loo qabsaday suuqa Waaheen. Mudanayaasha laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex haddaan nahay, waxaanu xog waraysi ugu nimi guddida dhan walba leh. Waa is waraysanay, waa is xog waraysanay, si faahfaahsan oo qiimo leh oo qaaya leh ayay guddidu hawsha u wadaa, iyada iyo guddiyada kale kasii hoos farcamayba. Guddidaasoo wasiirku muxuu ahaa awqaafta uu hogaaminayo, mayarka iyo barasaabka iyo tiimka kalena ay runtii ka mid yihiin. Waxii noo baxay isxogoraysi fara badan kadib, waxaa soo baxday waxa weeyaan in muxuu ahaaye bal guddigaa heer qaran lala shaqeeyo, muxuu ahaaye dhan kasta oo ay tahay, hadday tahay xagga farsamada, hadday tahay xagga muxuu ahaayey wacyigelinta bulshada, hadday tahay muxuu ahaayey in barbar laysaga wada taago in sidii haw suuqaasu uu dib ugu soo noolaan lahaa, weliba si ka qurux badan sida hadda uu yahay, ka tayo wanaagsan, ka qaad weyn, ayaa muxuu ahaye guddida iyo mudanayaasha golaha wakiiladuba ee gobolka Maroodijeex ka soo baxayba ay isla qaateen. Mudanayaal ahaan ama wakiil ahaan haddaanu maaragtay shacabkii matalayno gobolka, waxaanu ka codsanaynaa mujtamaca ku nool khaasatan magaalada Hargeysa in ay deganaanshiyaha ilaaliyaan, madaxdooda u shaqaynaysa ee dhibaataysan ee culaysku saaran yahay inay dhegaystaan, in ay ka baxaan waxyaabahan social mediaha lagu baahinayo ee khayrul sharciga ah ee hadda bidankiisu leeyahay kooxay abaabulan oo aan odhan karayo waaba shufto kuwaasu, in ay ka daayaan xagaldaacista ay ku hayaan shaqada qaranka ee soconaysa. Maxaa yeelay xilliga lagu jira xilli adag weeye. Waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay iskaashi, waxay u baahan tahay waxa weeyaan in maaragtay qof kastaba uu ka qayb qaato. Guud ahaan waxyaaba hoose oo aanu aada isugu dowlad ahaan, mar haddii golaha wakiiladu ay dowladda systemkiisa uu ka mid yahay, wixii dowlad ahaan annagu aan isu farnayna waa wax hoos la isugu sheegay shacabka, laakiin waxaanu faraynaa waxa weeye dowladdooda iyo madaxdooda ha sugaan. Shaqaa socota, shaqa baaxadle baa socota, wax habeen iyo maalin iyo laba ku dhammaanaya maaha. Siyaabo kala duwan oo habaysan oo qorshaysanna waa loo qabanqaabiyey, waa loo diyaariyey. Waxa aan muxuu ahaye intaasaan anu kusoo kobiya, mudanayaasha kale waxay ku darayaanna waa kusoo dhawaanayaa idinku, waana mahadsantiin.
Annagoo ah xildhibaanada gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda Hargeysa, waxaanu maanta kulan la yeelanay guddiga gurmadka bacadlaha Waaheen oo isugu jira wasiiro, meeyarka caasimadda, guddoomiyaha ruuda ganacsiga, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale oo reer Somaliland oo sharafe karaamo mudan. Waxaanu yeelanay kulan muhiima. Waxaanu ka wada hadalnay sidii howlaha halkaa looga sii ambaa qaadi lahaa ee garbaa laysu qabsan lahaa. Waxaanu halkan ka sheegaynaa guddiga gurmadka bacadlaha Waaheen mid xaq baa loogu leeyahy, Midna xaq bay u leeyihin. Waxa xaq loogu leeyahay in lala xisaabtamo, taana diyaar bay u yihin. Iyaguna waxay xaq u leeyihin muddadan adagee lagu jiro in la garab istaago, in laga jiro warxuma tashiilka uu faafinayo dhangagaaluhu. Laba wiil ama laba gabdhood ama wiil iyo gabadh lahaa laba meheroodoo isku xigo bacadlaa Waaheen ah, oo mar salaadda soo wada tukanayey, marna sadaqada wada bixinayey, marna dadkooda u wada gargaarayey, ayay mar labadii meherood ku kala gubteen. Dad walaalaa bay ahaayeen, iyagaa dadka isku xigay. Waxay xaq u leeyihiin haddii aan wax la tarayn in laga daayo hadallada xanafta leh. Maaha in la kala saaro, maaha in qabyaalo loo kala saaro, in sumad kale loo kala sameeyo, laakiin waa loo arkaa dadkii bacadlaa Waaheen ee meherooda ku gubteen. Guddigan waxaanu halkan ka qirannaa inay u maqan yihiin inay shaqo baaxad leh muddadaa kooban ay jireen ay qabteen, shaqo kaloo baaxad lehna ay u harsan tahay. Waxaase ay u baahan yihiin garab istaagga shacabka. Waxay u baahan yihiin in laga jiro wararka warxumo tashiilkaa ee wax u dhimaya guddigu hawsha ku jireen. Guddigu waxay ku hawlan yihiin sida ay dadkooda ugu gurman lahaayeen. Waxay soo ururiyeen hanti badan, waxay soo ururinayaan hanti kale oo aad iyana fara badan oo soo socota. Waxaana diyaar u yihiin inay hantida ay ururinayaan ay wax ku taraan dadkooda bacadlayaashii iyo meheradihii iyo suuqweynihii Waaheen ay ka gubteen. Ummadda reer Somaliland dhaawac baa soo gaadhay, dhaawac dhaqaalaa soo gaadhay, dhaawac burbur baa soo gaadhay. Qoys kastoo Somaliland ah mushkiladda suuqa Waaheen ka dhacday way saamaysa. Si wanaagsan bay dadku ugu soo gurmadeen dunida iyo dadka reer Somalilandba. Maantana waxaa loo baahan yahay midnimadii aynu muujinnay inaanay naga tafaraaruqin, inaanay naga fool xumaan, laakiin inoo sii qurux badnaato. Waxaanu guddiga isla garannay inaannu saddex xubnood haddaanu nahay mudanayaasha gobolka Maroodijeexa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inaanu saddex xubnood ku yeelanno, si hawshu halkaa uga soo qabsoonto oo hawsha dhinac loo wada qabto. Waxaanu shacabka ugu baaqannaa maalmahan adag midnimo, waxaan ugu baaqannaa wada jir, waxaanu uga digaynaa tafaraaruq. Inta aynu ku midaysanahay shacabow ayaa ka badan inta lagu kala qaybsan yahay. Midnimaynu muujinnay, midnimadii waa inaynu halkii ka sii wadnaa. Waxaanu mahad celinaa shacabka reer Somaliland, waxaan ugu baaqannaa midnimo. Waad mahadsantii.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha awoodda leh ee halkan caafimaad qabay nagu soo gaarsiiyey. Intaa marka laga yimaado, maanta kolley warbixin waa laidin siiyey inaanu la kulannay guddigii dubhabaynta suuqa Waaheen. Anuu fariin kooban baan halkan ka dirayaa. Dib baan ugu noqonayaa maalintii mashaqadu dhacday. Dadkeenna reer Somaliland qof aan suuqa Waaheen kubaayad kaga jabin ama aanu kees kaga qabin ama aan irbad ku lahayn ayaa dadkii hantidu kaga gubatay kaga warwar badnaa. Taasi waxay ku tusaysaa in ummaddeennu tahay ummad isku duuban, isku naxariisata, isku xidhan, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhinac kale marka laga eego, social media ayaa keenay in siyaabo kala duwan dadku u adeegsadaan mushkiladda suuqa Waaheen. Waxaan fariin u dirayaa dadka qurba joogga ah ama dadka isticmaala social mediaha. Anuu odhan maayo kolley sida loo xiirtaad qurba jooga noo soo dhoofisaan ama noo soo waaridaan biise iyo waxyaabaha la cunaa noo soo waaridaan, odhan maayo. Waxaan leeyahay xirfad iyo tamar iyo dhaqaale ayaa dalkan gashateen ood soo waaridaan. Iminkana intii nasan ee wanaagsan ee dardaaranka ah ee midnimada ah noo soo waarida. Guddigeenna waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo hawsha weyn ee ay hayaan. Asturaadda wax walba ka muhiimsane. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada reer Somaliland ee sida mugga iyo miisaanka leh gacanta uga geystay iyo ganacsatada kale ee aanu jaarka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نحمده ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala in xildhibaanadii ku yimi matalaadda shacabka gobolkan Maroodijeex ay kula kulmaan Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta guddidii gurmadka suuqa Waaheen ee uu hoggaanka u yahay Sheekha Sheekh Albani. Waxa aanu isweydaarsanay tale iyo tusaale, hoga tusaalayn. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu addu lamaanata ilaa ahliha." Anigoo Sicid Sokeeyaa halkan waxaan doonaya inaan ka qira saaka in aanu la kulannay guddi hadalkii nooga soo baxay nuxurkiisu ahaa niman doonaya In ay si ammaano ah ugu shaqeeyaan dadkooda. Taasaanu halkan maanta ka caddayna haddaanu nahay xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex. Haddii wax ka beddelmaanna, sidaa aanu runta u sheegayna maanta ayaanu beritana u sheegaynaa. Waxa aan doonayaa inaan kelmad gaadhsiiyo cid kasta oo hadalkaygaa maqlaysa, ama gudaha joogaan ama dibadda ha joogaan, khaas ahaan qolooyinka naga fog ee dibadda jooga. Waxa aan leeyahay social mediaha waxyaabaha yaacaya iyo telefoonnada qaladkaa iyo wararka aan saxda ahayn ee ku soo ku dhacaya masaamiceenna ama maqalkeenna iyo araggeennaba, in wax fara badani, ama aan odhan karo intooda badaniba, waa wax aan waxba ka jirin. Xaqiiqadu waxa weeyaan, halkan waxaa taagan tiim u midoobay oo u bahoobay in ay ka qaadaan dhibtii gaadhay suuqa Waaheen oo ay u sii daayaan aafaaqa adduunka ah ee caalamiga ah, si uu u noqdo suuq ka nabad badan oo ka tayo badan oo ka caafimaad badan oo ka qurux badan kii uu ahaa. Taasna sida ay ku gaadhayaan waxa weeyaan in aynu kalsoonideenna siinno, in aynaan innagu iskala qaadqaadin, in aynu u midowno dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna, innaga oo dhigayna mar walba horteenna qowlka Ilaahay: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Haddaynu isu kala qaadno, fragmentation isku samayno, qabaa'il iyo xaafado iyo wax aan laa yusmin walaa yuqni min juuca waxba inoo tarayn, waxa uu noqonayaa dhitadeennu mid aad iyo aad u foolxun. Sidaa la ajligeed waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddida oo aan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo. Waxa aan wadaa shaqo aan rajaynayo bishaa Ramadaan in aydin ka soo bixi doontaan. Ilaahay haydin fududeeyo, soomkana haynaga aqbalo. Sala allahu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, wabacd. Ugu horreyn Ilaahay baa tabaaraka watacaala mahadle. Ilaahay tabaaraka watacaala mahaddiisa kadib, waxaa mahadle guddiga gurmadka suuqa Waaheen ee qaran oo maanta warbixin toganna siiyey. Ku noqon maayo warbixinta iyo qorshayaashooda dhammayska tiranayna siiyeen. Si buuxdaan ugu aqbalnay, si buuxdaan ugu qanacnay. Waxaan bulshada u sheegaynaa, waan u sheegayaa saddex arrimood oo arrinka koowaada waa kaas: guddiga warbixintooda, qorshahooga howleed waanu ku qanacnay. Bulshadana waxaan leenahay aanu ka wakiilkanahay si aan ugu qanacnay ugu qanca. Qodobka labaadaan u sheegaya waxa weeye axsaabta qaranka, muxaafad iyo mucaaradba, xubnaha golaha wasiirada, cid kasta oo arrintaasi taban uga hadasha, waxaan leeyahay qowlkii rasuulka uu yidhi marka Ramadaan la joogay: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir." Waxaan leeyahay maanta maalinkii siyaasadda maaha, maalinka maalinkii wax la kala jiidanayay maaha, maanta maaha maalinkii qabyaaladda, maanta maaha maalinkii midi midi ku taagta. Waa maalinkii midnimada, waa maalinkii wadajirka, waa maalinkii wada gurmadka. Waxaan leeyahay kii ummaddan gurmadkeegiyo wanaaggeeda doonayow, aqbal guddiyada marka u xil saaran aynu la wada shaqayno. Kii kale una gaabso siyaasadda, waa xilligeeda, qabyaaladina inaga reeban. Waxaan saddexaadoon dadka ugu baaqaya gudayo dibadba jooga, maanta maalinkii wax lala hadhayey maaha. Waa bil Ramadaan baynu ku jirnaa, waa xilliyadii waxbixintu khayrka badnayd. Walaalo dhiban baa jira, dhibaato adag baa jirta. Guda iyo dibadba in guddiyadaa loo dhiga nuglaado, qof walba wuxuu hayo uu bixiyo ayaan ugu baaqayaa jaaliyadaha dibadaha. Maanta maalinkii layskala qaadqaadaya maaha, warxumo tashiilku yuu markaasi idiin soo gudbin. Maanta mid baynu nahay, qadiyaddaasaynu u midoobaynaa. Idinkoo mida qacmooda jir bay wax ku gooyaan. Idinkoo midaad wax tari kartaan maanta bulshadiinna, idinkoo kale jira waxba ma tari kartaan. Idinkoo mida baan leeyahay maanta. Saxaafaddana waxaan ugu baaqaya wax kasta oo xagaldaacinaya, gaagixinaya, caqabad ku noqonaya inayna gudbinin, waayo waa mas-uuliyad saaran. Wixii ummaddaa wax taraya, ciddii ummaddaa wanaag ugu baaqaysa, hadalkeeda soo tabiya. Kii kala kaxaynaya, kii shaki ku kala abuuraya, hadalkiisa inaga ilaaliya. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Saa xildhibaanadii igu horreeya ay sheegeen, Guud ahaan guddidii gacanta ku haysay suuqa Waaheen ee heer qaran uu hogaaminayay wasiirka diinta iyo waqaaftu, xubnaha dhakaatiirta ay ku jiraan, maayarka iyo barasaabka, guddoomiyaha rugta ganacsiga, saaka muddo saacadoo bartan wasaaradda aanu ku shiraynay, waxaan u sheegaynaa shacabka Somaliland in warbixin waafiya ayna siiyeen annagoo ka kooban xildhibaanadii golaha wakiilada gobolka Maroodijeex laga soo doortay. Warbixintaasi waxay salka ku haysay dhibtu sida u dhacday, khasaarihii ka dhashay, wixii dhaqaale dowladdu bixisay, wixii dalalka jaarkiina soo gaarsiiyeen, waxay hadda gacanta ku hayaan, istiraatiijiyadda iyo qorshaha iyo qaabkay rabaan inay u qaybiyaan, qorshayaashooda ugu waaweyn oo ah in suuqyadii dadkaa dhibtu ku dhacday ay ku qanacsan lahaayeen oo lixa iminkaba bajedkoodii ay sii daayeen oo hawshoodii la gelayo. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Kalsooni badan bayna muujiyeen, si transparent ah oo accountability leh ayaa wixii gacanta ay ku hayeen ummadda loogu soo hagaajiyey iyo bartay taallo iyo qaabkay ugu tala galeen iyo qorshahoodaba noola wadaageen. Fariintu markaa waxay tahay, annaguna waxaanu ku caawin doonaa ka xildhibaana ahaan wixii tale iyo tusmaa iyo wixii kale taakulaa ee dadka ka yimaada. Meeshan masiibada ka dhacday waa masiibo aan ku koobnayn dadkaa ku ganacsanaya suuqa Waaheen, waa masiibo qalbiga jebisay shacabka Somaliland iyo caalamka oo dhan. Waa masiibo gees marka laga eego Ilaahay aan ugu mahadnaqana inaanan nafay nagaga bixin, laakiin waxa dhiilada iyo dhibta iminka sii abuuraya waxa weeyaan inaynu masiibadii u kala abtirino, inaynu hab il qabyaaladeed lagu eego, il dhaqaale lagu eego, il nooc kalaa lagu eego. Waxaanu ku baaqaynaa kow midnimadeenna inaynu xoojinno. Waxaanu ku baaqaynaa inaynu wadajir kaga bixi karayno qadiyaddan. Waxaanu ku baaqaynaa inaynu isgarabsanno. Waxaanu ku baaqaynaa inaynu gaashaan isku noqon. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo guddidaa dhaqaale soo gaadhsiisay oo ganacsatada Somaliland iyo xukuumadda iyo dowladaha hoose iyo dalalka jaarka iyo dunida inaga taageera deeqaha doorashooyinka iyo deeqaha kaleba, inay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida laftirkeeda oo lix ka lix shaqaynaysa oo danahoodii gaarkaa ka tagtay. Annaguna waanu garab istaagaynaa. Baaqaygu wuxuu yahay, annagoo ka wakiilaa shacabka Somaliland oo xildhibaanadii gobolka ah, inaynu shacaboo midnimo muujinno, inaynaan ku degdegin reactioniska iyo jawaab ka celinta ficilada la qaadayo, in ta'ani iyo deganaansho lagu galo wixii la wado, inaynaan isu kala abtirin, inaynaan iskala qoqobin, in Somaliland meel inooga sokaysa ayna jirin. Baaqaygu waa kaa. Masiibadaa dhacday taasaynu kaga baxaynaa, kuwa kalena taasaynu kaga diyaar garoobaynaa. Laakiin haddaynu inagu kala qobqobno noqonno, aynu kala qorshayaal noqonno, qarannimadeenay dhaawac ku tahay. Ummaddana dunidana waxaanu ka iibinaa waa qarannimo. Qarannimo iyo Somaliland meel inooga sokaysaa oo hooseeyana jirin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ballan qaadaynaa ka xildhibaana ahaan sidii horeba gurmadkaan uga qayb ahayn, iminkana inaanu guddida qayb uga noqonayno, inaanu la shaqaynayno, inaanu barbar istaagayno inta masiibadaasi dhammaanayso ee xal fiican loo helayo. Waana ku rajo qabnaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo afjarayo. Bir Ramadaan baynu ku jirnaa. Sheekhaan kusoo dhaweynaya wasiirka diinta iyo waqaafta, isagaa inoo ducaynaya.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, qaala allahu tacaala: واctasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Maanta oo Axad ah waxaa halkan xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo xarun u ah guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen waxaan ugu soo booqday xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Maroodijeex, iyagoo aan noo siday tala bixin iyo tusaalayn ay u wadeen guddida. Runtiina waxay keeneen talooyin fara badan oo wax ku ool ah, oo wax ka mid yihiina ay hore u qabsoomeen, waxna ay hadhan yihiin. Annaguna waxaanu siinay warbixin dhammaystiran suuqa Waaheen dhibaatadii ka dhacday, Waxaa ilaa iminkadaa inoo qabsoomay, waxaa hadda aan la rabo in la qabto muddada dhow iyo arrinta mustaqbalka ah ee wixii aynu qabsan doonno ama istaraatiijiyadda fog. Si wanaagsan baanu arrintaas isula jeexjeexnay, waxaanuna ku gebagabaynay in si wada jir ah aanu waxa weeyaan waxqabadka ummaddan oo dhan aanu laga wada midoobo, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay shacab, hadday tahay golayaasha kala duwan, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, debad iyo gudo, jaaliyadaha debadda, dhammaan in dadweynaha arrinta noocaasa inaanu u shaacinno ayaanu maanta doonaynaa. Marka xigta, waxaa aad iyo aad halkan ay xildhibaanadu uga hadleen qodobka midnimada oo ah ta qura ee aynu kaga badbaadnay bacda fadlillaahi, fadliga Ilaahay kadib. Waxyaalo badan oo dowladnimadeenna wiiqi lahaa, hadday nabadgelyo xumo tahay iyo hadday tahay kala qaybsanaan iyo tafaraaruq. Ummaddani waa ummaddii midnimada, wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa ummad qura oo u midooba horumarka, u midoobaa inay iska kaashadaan wixii dhibaato ah sidii ay uga bixi lahaayeen. Waxaanu kelmadda aanu u jeedinaynaa ama aanu fariinta aanu u diraynaa dadweynaha reer Somaliland waxa weeyaan inay halkii ka wadaan sidaa sharaf kale ay u wadaan maaragtay gurmadka, iyo inay ugu deeqaan, iyo inay tabarucaadkii ururiyaan oo ay ku soo shubaan akownadii aanu u samaynay ee guddida ganacsatada oo aanu maaragtay akownadoodii aad wada haysaan inaad ku soo shubtaan. Waxaanuna sidaan hore ugu ballan qaadnay, wixii halkaa tabarucaada ee soo gala hadba waanu shaacin doonaa, toddobadii cashaba mar baanu shaacin doonaa saan hore u sheegnay, iyo waxa inoo qabsoomay iyo waxa laynaga raba inaynu wada qabsanno. Dadka maaragtay jaaliyadaha dibadda fariintaan u faraynaa waxa weeyaan ha tafaraaruqinina, waa inaa u mudowdaan qaadhaanka, waa inaydan samaynin waxa weeyaan sanduuqyo kala duwan, waa in aad jaaliyad ahaan midowdaan sida dadka dadweynaha iyo muwaadiniinta guduhu ay u midaysan yihiin. Ugu dambayn, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan ciddii wax naga tartay arrintaas, ha ahaado dowladaha deriska inala ah, ha ahaadeen maaragtay hay'adaha doonaya inay iminka barnaamijya fuliyaan. Waa uga mahadnaqaynaa arrinta noocaas ah iyo wixii ay bixiyeen. Waxaanuna insha Allahu tacaalaa dhowaan aanu rajaynaynaa in aanu gaadhno dadkii nugulka ahaa ee suuqa ku tabaaloobay, sida aad ka arki doontaan insha Allahu tacaalaa warbixintayada tan ku xigta. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaanteen aan isku keen khayro oo inaga dhigo dad u midooba wanaagga, xumaantana ka midooba. Waxaanan leeyahay walaalaha bisha Ramadaan maaragtay laga yaaba inay miidiyaha marinayaan hadallo xanaf leh, arrinta noocaasi ha iska daayaan, soonkooda waxbay yeelaysaa. Arrinka noocaasina waa arrin ku dallacan iyaga aakhiradooda. Marka wixii tala noo sidaa la diyaar baanu nahay, wixii taakulay noo sidana la diyaar baanu nahay. Annaguna si ammaano leh waxaanu ballan qaadanaa, saan horuba u ballan qaadnay, inaanu halkii loogu talagalay aanu geyno. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.